Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu halka ka bilaabi doonaa darsigii 24aad ee ku saabsan axkaamu siyaam. Darsigan iyo duruusta ku xigaba waxaan kaga jawaabi doonaa su-aalaha ku saabsan Ramadaanka ee dadka inta badan ay soo celceliyaan, kuwooda aan isleeyahay dadka inta badan way ka qarsoomaan ama baahi bay u qabaan baan kaga jawaabi doonaa biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, innagoo kolba sida ugu wanaagsan ee ugu mafhuumsan ee ugu raajaxsanna u tilmaamayna. Su-aasha ugu horeysaa waxay noqonaysaa xukunka uu yeelanayo qofka xaaskiisa jamaaca isaga oo hilmaansan. Masaladaas waa masale ahlucilmigu ay saddex qowl ka leeyihiin, waxaana ugu raajaxsan qowlka odhanaya laysa calayhi qadaa'un walaa kafaara, wax looga baahan yahay oo qadaa iyo kafaara ah ma jiro qofka xaaskiisa jamaaca isaga oo hilmaansan. Waana sida qowlka uu ku tegay Xasanu Basri iyo Mujaahid iyo Ibraahim Annakhaci, kadalika Xasan ibnu Yaxya, Shaafici, Abu Thawr, Isxaaq iyo Daa'uud iyo Ibnu Mundir wa asxaabu ra'y. Daliila waxa uu ah Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ka rafciyey dembiga iyo xarajka qofka wax hilmaama iyo qofka wax lagu khasbo, liqowli illahi caza wajal: rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiinaa aw akhta'na. Ilaah waa noo qaban haddaan hilmaano ama aan gafno. Waliqowli illahi caza wajal: walaysa calaykum junaaxun fiima akhta'tum bihi. Dushiina wax junaax iyo dembiya ma ahaanin wixii aad ku gaftaan, walaakin maa tacamadat quluubukum, laakiin waxay quluubtiin u qasadood go-aansataan waa laydin qabanaya. Waliqowli nabiy sala allahu alayh wasalam min xadiisi Abu Hurayra, nabigeena uu yidhi sala allahu alayhi wasalam: man nasiya wahuwa saa'im faakala aw shariba falyutima sawmah. Qofka hilmaama isagoo sooman oo wax cuna oo wax caba, soonkiisa hataam yeela ayuu yidhi nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Alxadiid. Sidaa darteed qowlkaas ayaa ugu raajixsan, waxaana rajaxayaa oo doortay Ibnu Xazm, kadalika Ibnu Taymiya, kadalika Sheekh Cuthaymiin, kadalika allajna addaa'ima ayaa iyadoo intaas oo ahlu cilmi ayaa qowlkaa doortay. Saas ayaan qowlkaa u rajaxaynaa. Su-aasha kaloo imaan kartaa waxa weeye, haddii fajarkii qofka uu ku soo baxo isagoo xaaskiisii jamaacaya oo markaa jimaacu iska sii wato oo uu sii wado isagoo oo aadaankii ku duldhacayo ama fajarkii uu ku soo baxay, maxaa qofka dushiisa waajib ku ah? Sida raajixa ah, alaykum assalam, sida raajixa masaladaasu waa qofka fajarkii uu ku soo baxay isaga oo xaaskiisii jamaacaya, dabeedna sii watay shaqadii iyo jamaacii, waxaa dushiisa ahaaday qadaa iyo kafaaro, inuu soonkiina soo qadeeyo, kafaaradiina uu la yimaado. Waana qowlka Imaamu Malik iyo Imaamu Shaafici iyo Xanaabilada. Qowlkaa waxaa doortay Ibnu Xazm, saas ayaana saxiix ah. Maxaa yeelay Imaamu Nawawi raximah llah waxau leeyahay: walow jaamaca naasiyan huma tadakara fastadaama fahuwa kalistidaamati bacda alcilmi bilfajr. Haddii qofkii isagoo xaaskiisii jamaacaya oo hilmaansan dabeedna uu xasuusto inuu sooman yahay oo markaa jamaaciis iska sii wato, waxa uu la mid yahay qof ogaaday in fajarkii soo baxay oo iska sii watay oo kale. Wabitaali qofka xaaskiisii isaga oo jamaacaya loogu adimo ama fajarkii uu kusoo baxo ogaada oo markaas sii wata, Waxaa laga rabaa qadaa iyo kafaaro ayaa laga doonaya, inuu maalintaana soo qadeeyo, kafaarana la yimaado ayaa laga doonaya. Waxaa taa cagsigeeda ah, haddii fajarkii qofka usoo galo ama aadaankii uu ku dul yeelo isagoo xaaskiisa jamaacaya, dabeedna markaaba uu ka boodo xaaskiisii oo joojiyo shaqadii iyo hawshii jamaaci uu waday isagoo ajiibaya aadaanka, qofka xukunkiisa isagu muxuu noqonayaa? Qofkaasi xukunkiisu sida raajixa waxa weeye laa qadaa calayhi walaa kafaara, wax qadaana lagama rabo, wax kafaarana laga dooni maayo. Waana qowlka Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo bacdulxanaabila ay qaateen. Waxaana rajaxaya qowlkaas rajaxnaantiisa inuu wax qadaa iyo kafaara aan laga doonaynin. Ibnu Xasm, Ibnu Taymiya iyo Ibnu Cuthaymiin, Sheekh Cuthaymiin, inta waxay rajaxayaan qofka fajarka ugu soo galo isagoo xaaskiisa jamaacaya, dabeedna markuu aadaankii maqlo ka booda oo jamaaci joojiya oo halkaa ku joojiya, qofkaasi wax qadaa iyo wax kafaaro ah laga dooni maayo. Maxaa yeelay oo loo leeyahay qadaa iyo kafaaro laga dooni maayo, waxaan intaa ahayn oo uu samayn karo ma jiro. Inuu markiiba xaaskiisa ka boodo oo uu jamaaca joojiyo unbuu samayn kara, waana sameeyey. Allahna tabaaraka wa tacaala addoonka kuma kalifin ilaa wixii awoodiisa ma ahane, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Su-aasha kale aan uga boodeyna waxa weeye oo dadku inta badan soo celceliyaan, haddii ninku xaaskiisa uu jamaaco maalinta Ramadaan awalkeeda, uma dabadeedna uu xanuunsado ama uu waasho ama uu safar galo, miyay kafaaradii ka dhacaysa? Jamaac buu sameeyey bishii Ramadaan oo lagu jiro, awalkii maalinta hore ayuuna jamaaci sameeyey, dabeed ninkii waa xanuunsadayba, ila maradku waa cudurdaare, ama waa waashay ama waa safray, asbaabihii soonka qofka cudurdaarka ku lahaa mid ka mid ah ku dhacay, jamaac baase ka horreeyey, miyay ka dhacaysaa kafaaradii? Miyay kafaaradii ka dhacaysaa? Sida raajixa ah laa tasqut, kafaaradii ka dhici mayso. Waana qowlka Malik iyo Leyth ibn Axmed iyo Imaam Axmed uu qabo iyo Isxaaq iyo Abu Thawr iyo qowl lishaaficiye ah. Qowlkaas ayaa ugu raajaxsan inay kafaaradii ka dhacaynin. Sababtuna waxa weeye wixii Alla tabaaraka wa tacaala uu waajibiyey ma ay ka dhacayso qofka markay ku waajibtay ka dambow, ilaa nas inay uga dhacda ma ahane, nas inay ka dhacayso kafaaradiina lama hayo. Walidaalika inuu qowlkaasi raajaxayo kafaarada ay dhacaynin waxaa rajaxaya oo doortay Ibnu Xasm, kadalika Sheekh Cuthaymiin raximah llah. Walidaalika ayaa Ibnu Xazm yihahdaa liana maa awjabahu allahu tacaala falaa yasqutu bacda wujuubihi ila binas walaa nasa fi suquutiha. Waxa Alla waajibiyey oo qofka ku waajibiyey kama dhacayso markuu waajibo ka damow ilaa nas. Halkana lama hayo ayuu yihi nas ka ridaya qofka kafaaradii lama hayo. Su-aasha kalen uga gudbayna waxa weeye, haddii uu qofku afuro, hase ahaatee uu ku afuro cunid iyo cabitaan, dabadeedna uu u xeeladaysto xaaskiisa inuu ku jamaaco cunidda iyo cabitaanka ah, fa hal calayhi kafaara? Isaga kafaara miyaa laga doonaya? Wuxuu ku afuray cunidii iyo cabitaan, dabadeedna xaaskiisii buu u tegey, kafaara miyaa laga doonayaa? Qowlka ugu raajaxsan masaladaas waxa weeye in tajibu calayhi kafaara, inay kafaara ku waajibayso ayaa qowlkaas oo masalada laba qowl baa ku jira, qowlkaasaan rajaxaya, waana qowlka Abu Xaniifa iyo Maalik iyo Axmed ay qabaan oo qowl jamhuur ah. Waxaana qowlkaa doortay Ibnu Taymiya raximahullah, waxaa doortay oo rajaxay Ibnu Qayim, waxaa kaloo rajaxay Sheekh Cuthaymiin raximahullah. Weliba kalaam aada iyo aada u qiimo badan ayuu Sheekh Islam Ibnu Taymiya uu leeyahy, wuxuu leeyahy liannahu low lam tajib ilkafaara, haddayse kafaaradu waajibin calaa mithli haada, qofka noocan oo kale haddaysan kafaara ku waajibayn, la saara dariica ilaa an laa yukafira axad, waxay dariico u noqonaysaa qofna inuusan kafaara gud la imaanin. Inaysan kafaara gud qofna uusan la imaanin, qof walba wuxuu dariico ka dhiganayaa Intuu wax cuno oo wax cabo, dabeedna xaaskiisa inuu jamaaco, oo si uu xaaskiisa u jamaaco wuxuu ku bilaabayaa, maadaama cunitaanka iyo cabitaanka aysan kafaaro lahayn, wuxuu xeelad uga dhiganayaa inuu xaaskiisa ku jamaaco. Saa darteed kalaam aada u nafiis oo dheer ayuu Sheekh Islaam Ibnu Taymiya ee uu halkaa runtii fataawaha kusoo noqnaya, Majmuuc Fataawa ka eega, mujalada laba muxuuha 25aad 260, mujaladaas halkaa kalaam aada nafiisa ayuu Sheekh Islam Ibnu Taymiya uu ku sheegayaa xaqiiqatan. Sidaasoo kaleeto Ibnu Qayim isaguna qowl noocaas oo kale ayuu leeyahay. Iclaam Almuwaqiciinkaad ka eegi kartaan. Su-aasha kalen uga gudbayna waxay tahay, qofka afura si kama ah ama kas caad ah, kasa ugu afuro Ramadaan, cudurdaar la-aanna afura, miyay dushiisa qadaa uu yahay? Masaladan horena waan kusoo tilmaanay. Sida raajixa ahi qofkaasi qadaa laga doonaya, qadaa baa laga doonayaa yacnaha, waana sida caamatu ahlucilmigu ay qabaan. Bal ijmaac baa waxa soo naqlinaya Ibnu Cabdibar oo wuxuu leeyahy ajmacat lumma, ummaddu waxay ijmaac ku noqotay, wanaqlat kaafa fi man lam yasum Ramadaan caamidan wahuwa mu'minu bifaradihi wainama tarakahu asharan wabatara tacamud dalika uma taaba canhu ana calayhi qadaa'uh. Soonka inuu soo qadeeyo ayaa laga doonaya, soonka inuu soo qadeeyo ayaa laga doonaya. Ijmaacana waxaa ijmaaca loo daliishanayaa, mustanad ijmac waxa ah qowl llahi tacaala: ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun ayaama macduudaat faman kana minkum mariida aw calaa safarin facidatu min ayaami ukhar. Wajku ama wajhu dalaala waxa weeye, aayaddu waxay tilmaantay calaa wujuubi sowm iyo wa hubuutuhu fi dima, soonku inuu waajib yahay, dadka cudurdaarkanana inay dimadooda ay ku sugan tahay soonka inay soo qadeeyaan. Wa annahu laa tabra addimatu ila bificlih, dimada qofkana beri noqon maysa ilaa inuu shaygii dimadiisa hada sameeye ma ahane. Waxay kaloo aayaddu tilmaantay qofka cudurdaar leh fa inahu yaqdi, inuu soo qadaynayo. Fakadalika man laa cudra lahu min baabi alwlaa, qofkii marka soom kaga tegay cudurdaar la-aanna, mar haddii kii cudurdaarka lahaaba la yidhaha soo qadeeyo, kaan cudurdaarka lahayna min baabi alawlaa waa inuu soo qadeeyo. Walidaalika ayaa shurica qadaa'u sowm can ilmeyit, loo sharciyeeyey in soonka laga qadeeyo qofka meydka ah. Limaada? Lihubuutihi fii dimatihi, maadaama ay dimadiisa ku sugnaatay. Imaamu Ibn Xasm ayaa wuxuu yidhahdaa xataa qofkii siyaamka uga tegay si kas ah, xataa hadduu soo qadeeyo ka gudi mayso. Ibnu Xasmi ayaa qaba qowlka noocaas oo kaleeto ah, isaga oo aathaar badan oo ka sugan Abubakar iyo Cumar iyo Cali iyo Ibnu Mascuud iyo Abu Hurayra yacna waxa weeye soo naqlinaya oo yacnaha u daliishanaya. Waxaana doortay inaan laga, haddii qofku siyaamka uga tago si kas ah, inaan laga aqbalaynin. Ibnu Taymiya iyo Albani, Sheekh Islam Ibnu Taymiya iyo Albani baa doortay qofka hadduu cudurdaar la-aan soonkii uga tago in xataa qadaha hadduu la yimaado aysan ka gudaynin. Laakiin sida aan rajaxnay qowlka jamhuurka ayaa rajaxan, qada ayaa laga doonaya biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Su-aasha kalen uga gudbayna waxay tahay, qofka afura laakiin ku afuray waxaan jimaac ahayn oo cunitaan iyo cabitaan ah, kas cadna ugu afuray, isaga kafaara ma laga doonaya? Masaladii hore way ka duwan tahay masalada tan. Qofka afuray laakiin waxaan jimaac ahayn buu ku afuray oo ah cunitaan iyo cabitaan, ma waxa laga doonayaa kafaaro? Kafaara laga doonaya. Sida raajixa ahi laga dooni maayo, laysa calayhi kafaara, wax kafaara laga doonayo qofka hadduu ku afuro cunidii cabitaan. Waana sida Saciid Ibnu Jubayr iyo Nakhaci iyo Ibnu Siiriin iyo Xamaad ibn Abi Sulaymaan iyo Shaafici iyo Axmed iyo ay doorteen. Qowlka inuu raajix yahayna waxaa doortay Ibnu Mundir, waxaa rajaxaya Ibnu Xazm, waxaa kaloo rajaxaya Sheekh Cuthaymiin raximah llah. Xataa Sheekh Cuthaymiin uu yidhi: wasawaabu ana alkafaarata laa tajibu ila biljimac. Waxaa sawaaba kafaaradu inaysan ku waajibayn ilaa jimaaca ma ahane fii nahaari Ramadaan dhacay, lianna kafaarata lam tarid ila fi hadihi alxaal. Kafaaro in qof lagu waajibiyaa xaaladda jimaaca Ramadaan dushiisa, Ramadaan dhexdiisa unbay kusoo aroortay buu yiri.
Waalaslu baraa'atu dhimma, asalkuna waxa weeye dimadu inay beri tahay, wa cadamu lwujuub, iyo inaysan waajib ahayn. Kolka waxaan ku gaabsanaynaa wixii naska ku soo arooray buu leeyahay sheekhu raximah llahu, Sheekh Cuthaymiin. Su-aalaha qeybta hore intaa ayaynu ku joojinayna biidn illahi tabaaraka wa tacala, wallahu aclam.